جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرا. هموم المسلمين، هموم المسلمين، هموم المسلمين.
أيها الإخوة الكرام، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمع قلوبنا على محبته ومرضاته، وأن يهبنا التوفيق والإخلاص والسداد في القول والعمل، ويرزقنا كمال الإيمان وصدق اليقين، إنه سميع مجيب الدعاء. Walaalayaal, dayaxa habeenka 15aadka ma aragteen? Maxaa ka qurux badan? Maxaa ka iftiin weyn? Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa ka qurux badan oo ka iftiin weyn. Waxa uu yidhi saxaabi jaliila Jaabir ibnu Samura, waxa uu yidhi: habeen baan soo baxay dayaxu uu 15 u yahay. Waxaan arkay dayaxa iyo quruxdiis. Nebi Moxamed baan arkay calayhi asalaatu wasalaam. Wallaahi waxaan arkay Nebi Moxamed oo dayaxa ka qurux badan sala allahu calayhi wasalam. Dayaxu samadu iftiimiyaa, laakiin Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam samada iyo dhulkaba wuu iftiimiyaa. Dayaxu wuu dhacaa, Nebi Moxamed ma dhaco sala allahu calayhi wasalam. Dayaxu nuurkiisu wuu naaqusmaa, laakiin Nebi Moxamed nuurkiisu ma naaqusmo. Dayaxu wuu madoobaadaa, laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma madoobaado. Innahu diyaa'u laamic wannuuru saatic. Waa nuurka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay inoo soo diray. Galadu waxay doonayaan nuurkaas sidaa u iftiimaya, barakadaa iyo khayrkaa weyn in ay demiyaan bay rabaan. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ina yarba intuu xaggaa istaagay ayuu leeyahay: ceedceeddaas ayaan afuufi oon sidaa ku demin. Miyuu demin karaa? Nebi Maxamed ayaa demin karaya. Nuurkaa Allah uu soo diray ayaa bakhtin karaya sala allahu calayhi wasalam. Waxay wax ka sheegeen fii shakhsiyatihi nebiga calayhi salaatu wasalaam, shakhsiyaddiis, sharaftiisa, cirdigiisa, karaamadiisa calayhi asalaatu wasalaam. Waxay wax ka sheegeen diintiisa nebiga, risaaladuu Alla u soo dhiibay, dacwadiis ayay wax ka sheegeen. Fidaaka abii wa ummii anta yaa rasuula Allah. Hooye iyo aab baan kugu furanaynaa rasuulkii Ilaahayow. Laakiin Ilaahay baa nebigiisa u sheegaya. Ilaahay waxa uu nebigiisa ku leeyahay: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Nebi Allow, adigu uma horaysid, ambiyaadii kaa horaysay, rusushii kaa horaysay gebi cadow bay lahaayeen. Nebi walba cadow buu leeyahay oo mujrimiinta ka mida. Ilaahay baana kuu kaalmay, nebi Allow. Ayuha alikhwatu alkiraam, difaacan aan difaacayno rasuulkeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam, nusro aan u nusraynano xabiibkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam iyo diinkiisa, culummada masaajidkan barakaysan waxay qarireen, go'aan ku gaadheen inaan diraasayno oon barano Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, inaan akhlaaqdiisii, taariikhdiisii, noloshiisii aan barano nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Sidaa awgeed waxaan Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala aan baryaynaa Inuu culummadeenna, khaasatan culummada masaajidkeennan, inuu Ilaahay quluubtooda iyo qubuurtoodaba u nuuro. Aamiin dhah. Culummada masaajidka, lajnadda masaajidka, shabaabka masjidka iyo dhammaantiin, ayuha alikhwatu alkiraam. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbigaa, Nebi Allow, yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonuu Rabbigaa abuuraa, wayakhtaar, kadibna wuu doortaa. Khalqigaa uu abuuray ayuu Ilaahay qaar ka dhex doortaa. Ilaahay waa tayib walaa yaqbalu ilaa tayiba, wax wanaagsan uu Ilaahay doortaa. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala samooyinkan ayuu abuuray, kor buu ka doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhulka ayuu Ilaahay abuuray, albeyt alxaraam ayuu ka doortay Maka. Jannooyinkuu Rabbi abuuray, wuxuu ka doortay alfirdows alaclaa. Maalmaha ayuu Ilaahay abuuray, yowmu Carafa ayuu Ilaahay ka doortay. Bilaha ayuu Ilaahay abuuray, bisha Ramadaan buu ka dhex doortay Ilaahay. Habeenada ayuu Ilaahay, Ramadaan ayuu Ilaahay bilaha ka dhex doortay. Ramadaanna wuxuu ka sii dhex doortay alcashru alawaakhir, tobanka dambe. Tobanka dambe Rabbi wuxuu ka sii dhex doortay habeenka la yidhaahdo Leylat alqadr. Ilaahay malaa'igtiisuu abuuray subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka doortay Jibriil iyo Miikaa'iil iyo Israafiil. Ilaahay basharka ayuu abuuray, khalqigan ina Nebi Aadam wuxuu Ilaahay ka dhex doortay alambiyaa, ambiyaada ayuu Ilaahay ka dhex doortay. Tiradooduna 142,000 ayay ahaayeen. Ambiyaada Ilaahay wuxuu ka sii dhex doortay rusushiisa, 313 rasuul ayay ahaayeen. Rusushana Allah wuxuu ka sii dhex doortay ululcasmi min alrusul kuwa la yidhaah: Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ululcasmi min alrusul wuxuu ka sii dhex doortay Nebi Ibraahim iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Jinsiga ina Nebi Aadam ayaa Allah, reer Bani Aadam ayaa Allah wuxuu ka dhex doortay jinsiga awlaadu nebi, awlaaddii Nebi Ismaaciil ayuu ka dhex doortay. Awlaaddii Nebi Ismaaciilna Bani Kinaana ayaa laga dhex doortay. Bani Kinaanana Quraysh buu Ilaahay ka sii dhex doortay. Qurayshna reer Bani Haashim ayuu Allah ka sii dhex doortay. Reer Bani Haashimna Maxamed baa ka dhashay sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed xaggaasuu Allah u doortay. Nebi Moxamed wuxuu ahaa khayru ahli alardi nasaban cala alidlaaq, dadka arlada ku sugan ka ugu nasabka fiican buu ahaa, ugu tafiirta fiican ayuu ahaa, dhinaca hooyo iyo dhinaca aabbaba. Nasabkiisu nebiga waxa uu ku xidhiidhayay Ismaaciil, Nebi Ismaaciil, Nebi Ismaaciilna Nebi Ibraahim, ambiyadaas ayuu ku xidhiidhayay. Haddaan dib u yaro eegno taariikhdaas in yar, aan gogasha usii xaadhanno duruusteenna soo socota. Nebi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam waxa uu deganaa bilaad alciraaq, dhulka Ciraaq ayuu deganaa Nebi Ibraahim. Meel la yidhaahdo Ar ayuu deganaa. Wuu ka hijrooday Nebi Ibraahim, ilaa Filistiin ayuu u hijrooday. Filistiin ayaa waxa uu ka dhigtay qaacidadii, meeshii uu dacwada ka wadayey uu ka faafinayey ayuu ka dhigtay Nebi Ibraahim. Kadibna wuxuu tegey Masar, isaga iyo haweenaydiisii Saara. Masarna Fircoonkii wakhtigaa jirayey Ayaa doonay haweenaydiisa Saara inuu kala hadho, Ilaahay baana uga badbaadiyey. Waxa uu siiyey Fircawn Haajir buu siiyey. Bacd alculamaa waxa ay leeyihiin Haajir waa inantii Fircawnkii wakhtigaas markuu arkay Saara karaamada ay leedahay iyo Alla siduu u difaacay, ayaa waxa uu siiyey gabadhiisa si ay ugu adeegto. Sulaymaan Almansarfuuri ayaa hadalkaa taxqiijiyey. Nebi Ibraahim calayhi asalaam Filistiin buu dib ugu noqday. Haweenaydii Haajar ayuu guursaday. Waxay u dhashay Nebi Ismaaciil bay u dhashay calayhi asalaam. Saaro ayaa ku hinaastay. Ilaahay baa waxa uu amray in uu Haajira ama Haajir labadaba waa la yidhaahdaa, in uu Haajir iyo inankiisa Ismaaciilba inuu geeyo dhulkaa iyo Maka meesha la yidhaahdo inuu dejiyo. Taasuu Ilaahay amray nebiga. Maka ayuu keenay. Maka waa cidla, waa meel saxraaya lama degaana weeyaan.